Waxa ay maanta soo gabagabeeyeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo martigelinayay cilmi baadhis lagu samaynayay horumarinta reer miyiga, taasi oo ay wadeen ururka ay ku bahoobeen, ururka Sanorba, oo ah urur ay ku bahoobeen jaamacado caalamiya, islamarkaasina ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud. Ayaa waxa ay maanta sheegeen inay soo gabagabeeyeen cilmi baadhistii ay ku eegayeen horumarinta reer guuraaga, waxaana ay qada sharaf maanta ku yeesheen huteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankani oo ay martigelinaysay Jaamacadda Camuud ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore, hormoodka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Dr Siciid Axmed Walhad, iyo hormoodka kuliyadda beeraha, Brofesor Abokor Sheekh. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ku saabsan maarata reer guuraaga iyo danahooga, sidii wax looga qaban lahaa mashaakilka maarata reer guuraaga haysta oo dalal badan oo Afrika ah, iyo sidii loo nabadayn lahaa. Nabadii way isku xidhan yihiin maarata iyo nolosha reer guuraagu. Ma Jaamacadda Camuudna waa xubin bay ka tahay ururkani. Waktigii maarata waxay noqotay kaalintii Camuudeed bay noqotay in Camuudna shir lagu qabto, waayo dhaqanka ururkan waxaa ka mid ah in jaamacad walow xubin kamida mar shir lagu qabtaa ka mid ah. Ilaa 2 wiig bay joogeen. Waxay intaa desayeen cilmi baadhis ay maarata hore waxay soo birbeergareeyeen oo cilmi baadhis ah ayay halkan ku falqaynayeen.
The things that we need is we need a training for the young graduates who has to be the future lecturers and the future researchers of the university.
Kaa waxaan rajaynayaa xidhiidh inuu mustaqbalka xidhiidh badan naga dhexeeyo annaga iyo Sunabra. Waan isagootiinayaa. Goodbye lunchka.
Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta idinku soo dhaweyno hawshan aan maanta u fadhino gebagabadeedii oo runtii hortay bilaabantay, laakiin jaanis aan u helay dabayaaqadeedii ahaydna runtii hawl loo baahnaa in xog dhab ah laga helo. Waxaad qabatayna waa hawl qiimo leh, anaan filayno feedbackgeeda inaanu helo insha Allahu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Miss Brigate oo ah guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen jaamacadahani ee Sanorba iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, waxaana ay gebi ahaantood soo dhoweeyeen dadaalka ay wadaan, waxaana ay ka markhaati kaceen in ay si wanaagsan ugu qabsoomeen mashruucani cilmi baadhista ahaa ee lagu samaynayay horumarinta reer guuraaga Somaliland, kaasi oo ay martigelinaysay Jaamacadda Camuud oo iyadu ah jaamacadaha ku midoobay ururka Sanorba. Waxaana ay ka markhaati kaceen in ururka Sanorba uu yahay mid wax weyn ka tari doona iskaashiga u dhexeeya ururka jaamacadaha ee ay ku midoobeen jaamacaduhu, islamarkaasina ay wax weyn u qaban doonaan dalkani Somaliland. Waxaana xusid mudan in ururkani uu yahay mid caalamiya, islamarkaasina uu dadaal ugu jiro sidii uu dalkani Somaliland uga midho dhalin lahaa horumar dhinaca tacliinta ah, islamarkaasina iskaashi weyn uu kala samayn doono dhinaca cilmi baadhista. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.